Culimada waxa uun barakayn u baahan xafladan khayrka qabta ee wanaagsan. Kitaabka Ilaahay lagu khatimay iyo kutubtan faraha badan runtii waa wax farax gelinaya qof kasta oo muslima. Dhalinyaradan yaryar ee Alfiyatu Bni Maalik ay ugu dambeeyey ee kutubta iyo funuunta kala duwan wada aqriyey, ee xufaadnimadu ay ka muuqato, juhdi dad waaweyn oo mansabka iyo masiyada iyo macrifadaba ka waaweyn baa meeshan galay. Sheekh Maxamed Iimaan oo kolley markii laga hadlo geyigan Soomaalidu degtay gebi ahaanba meel keliya iyo aqliim iyo shanta Soomaaliyeedba markii laga hadlo, maaragtay, qof macruufa oo dadku wada garanayaan yaryarka iyo waaweynkaba baa maaragtay nasiib ay u heshay xaafadani. Waa suuragal in maaragtay hadhow laga shukaansado sheekha inuu isnabo mooyaano markii la arko sida wax u socdaan, maaragtay, xaafado kale ay weerar kusoo qaadaan. Marka kolley barako badan iyo khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Xaafadda xaafad barakaysan oo khayr qabta oo nicmaysan weeye. Meel uun aan laga filayn unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa soo doontii Nabi Nuux wastawad cala aljuudiyi un lama dhihin, kuus yaroo Juudi la yidhaah unbay ku degtay. Marka Ilaahay maaragtay dadkii diintiisa xambaarsanaa ee qaar maaragtay carruurta markay wax barayaan Qur-aan keliya ku eg, qaar funuunta mid kamida ku eg, qaar wixii oo dhan maaragtay qof jamcistay oo wada kulmistay. Ilaahay subxaana wa tacala nasiibku ugu daro ilmahaagii marka u horeysa tacliimtii Qur-aanka kolkuu barto, kadib funuuntii kala duwaneyd, dabeedna laga yaabo isaga oo nin caalima uuna in madrasadaasi ka dhex baxo. Waa nasiib gaara weeye. Kasabna waxba kuma yimaada, Ilaahay doorintiisa unbaa wax tan oo kale keeni karta. Marka inaynu dadaalkaas un Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey aan ku shukrino oo ku shukrino culimada oo masaayaadkan badan iyo nicmaadkan badan iyo khayrkan badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala unoo soo mariyey aynu maaragtay aynu ku mahadnaqno, Ilaahay ugu mahadnaqno. Kitaabka Qur-aanka ee inoo dhammaaday ee maaragtay waxaan ku jira qisaska iyo cibarka iyo wacdiga ku jira iyo tadkirada iyo maxaan ku dhaha amarka iyo nahyiga ku jira, waxaas inaan wada qaadano oo fikirka iyo maaragtay aynu hoos ugu wada aan eegno. Kolley dadkaanu hambalyo mooye wacdi uma baahna. Sheekh Maxamed uu dhex joogo wax sheeg uma baahna, in uu la hambalyeeyo iyo annaga wax weyna noogu sugan inaan aragno meeshan iyo in masjidkan xaafadda. Hadda aniga meelayo badan oo xaafado kale oon tegey waxay ballan qaadeen inay masjid dhisaan, xaafado inay dhul u iibiyaan, macaahid aan runtii maaragtay bay ballan qaadeen. Qaar baa dhul bixiyey oo dhulal badan bixiyey, qaar baa maaragtay dhismo bixiyey, qaarba maaragtay. Marka meeshaan xaafadan runtii Ilaahi subxaana wa tacaala in alla intaad shacairul islaamka weynaysaa adigana lagu weyneyn oo xaafaddu ay hami iyo ihtimaam iyo danayn ay yeelan. Mar alla markii aan diinta Ilaahay kor u qaadno oo aan ogaano qofka maaragtay waxaa jira waxaa meelaan la ogeyn baa laga jabaa, meelaan la ogeynna waa laga koraa, meelaan la ogeyn baa laga jabaayo ummad dhani ay ka burburtaa. Waxa weye haddii masiyadii diintu lahayd iyo ikraamkii iyo wanaaggii intaan guryaheenna villo iyo carshaan ka dhisanno, si wanaagsan oo qurux badan u dhisanno, aynaan dabeetana ogaanin meelihii diinta aynu ku baranaynay xaaladii mustawaha ay ku sugan tahay, oo ilmuhu qasri muniifa intuu ka soo tooso dabeetana uu yimaado jiingad kulul oo aynan taa cibre iyo hami midna aynan inagu haynin, waa halis weeye. Laakiin haddii aad ka fikirto oo tidhaahdo waa in meeshaa seexdaa ay ka fiicnaato meeshii diinka ilmuhu ku baranayo, waa meelaha laga koro weeye, kor looga soconayo, lagu wanaagsanaanayo weeye. Si marka xaafad ahaan aynu u fiicnaano ood u wada fiicnaataan oo ummadii kale idinku timaado, laydin soo tamadiyo, inta idinla joogta aanay idinka guurin, bale ummadda kale ay idinku timaado, weyneeya Ilaahay. Ilaahay qofkii u khidmeeyo waa loo khidmay, makhluuqa loo khidmaysiini, dadkoo dhan baa idiin iman, dhulkaa dhulka ugu qaaliyoobi, maxaan ku yidhaha, xaafadda xaafadaha ugu wanaagsanaan. Laakiin haddii xoogaa icraad aan samayno, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Marka taas insha Allahu tacaala waqti lasoo daalay baynu ku sugannahay. Culimmadu in badan way ka soo hadleen waxyaabihii kala duwanaa. Keliya uun anigu waxaan u arkaa inaad hal fiira aan leenahay maanta, fiiradii fursadda aynu ka faa'iidaysan waa inaan laba arrimood isku darno. Dhulkaan wax ku dhiganayna waa inaan eegno, maaragtay meesha aynu wax ku baranayna siday u dhisan tahay iyo qaabkay tahayna waa inaan fiirino. Waa inaan ogaanaa qof kastoo liibaanay. Waayo waxaa la yidhi.
Qoom kaste, nin culimadii hore culimadeenni ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Waryaale, waryaa hebelow, orodoo maanta saaka geelan u gal oo hasha u sokaysa gowrac," buu yidhi. Markaasuu geeli u galay. Wuxuu u galay hal deeqa la yidhaayo labada gees intay xandhadii u bixisay oo aan wax lagu hagaagi karaba ahayn. Intuu soo noqday ku yidhi: "Hashan waa deeqa, geela u sokaysa saa yaalla." War waxba kuma deeqay, hasha deeqada lafteeda gowrac buu. Deeqadii baa la gowrac. Markii la gowracay baa geelashii oo dareeray uu ka dabageeyey kii lahaa hashu waa deeqa. Wuxuu yidhi: "Intaasoo hal ayaad aragto soo inagu ma lihin? Haa, haddii deeqa xerada laynoogu reebo, maxaad samayn lahayd? Xageed ku dareerin lahayd?" Wuxuu yidhi: "Xerada maaragtaa meel karamardho oo kalea reer qabiilo Abu reer hebel bay halahaas isugu jiraane, waxay ceshadeen baa xerada ku yareeyey buu. Hadday wax bixinayaan xoolaha kuweena leeguba dareersan lahaayeen," buu. War nin walba waxa uu bixiya ayaa wax u badiya. Marka talagala, waxa maanta noo ficnay weliba in la yaboohiyo xoola, in la qaado, xaafaddu inay dhisato, masaajidka dhisato, machad dhisato quman oo halkaas qolal quman oo ka jeedaa inay dhistaan, ihtimaam inay u yeelaan meel qurux badan oo markii halkaa la marayo la yidhaha wakaasi maaragtay inay taasaa fiicnayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu waxaan idinku boorinayaa inaad maaragtay ku talagashaan inaad dhismaha mid
Ha loo tago maadaama oo TV inoo la midnahay wax alla wixii ka qayb qaadan karo maadaama.
Si fiican. Waxaa uga faa'iidaysanayaa maadaama oo ummad badan aynu ku joogno, samafalayaashuna ayna koobnayn, dadka samafalayaasha ama koobna dal iyo dibad iyo saxaafad baa nala joogta. Waxaana aad iyo aad ugu boorinayaa qof kaste. Runtii hadda waxaan u malaynayaa markii laga hadlo Soomaali ahaan dhegta Sheekh Maxamed Iimaan, markii laga hadlo Ibnu Labuun, qof aan magacaasi garanaynin waa qof uun la odhan karaa ama meel kalu ka yimid ama dalka dibadiisa, dibadda xitaa dadka jira way garanayaan. Haddana mustawo isdaboolaya ma aha. Maanta magaalada Jigjiga halkaanuu ka fadhiyaa waa mustawo aad u kale, shataa maa baynahuma, yacni macrifada meesha taalla, diinta meesha taalla, xikmadda meesha taalla iyo meesha ay hoos harsanaysaa isma laha. Marka inaynu taa fikir ka samayno, dal iyo dibadda masjidkaa aynu dhisanno, masjidkii diinta, masjidkii taqwada, masjidkii mu'miniinta, masjidkii tacliinta weeyaan. Waa laga yaabaa fursadan cid badan oo maanta aan heliba karin oo yaa Allow noo keena leh oo si sare wax u dhisan leh, dabaqii ka dhisi lahayd inay jiraan, laakiin nasiibkeen Ilaahay subxaana wa tacaala inagu inoo keenay. Diinta Ilaahay baa kuu dooray, ma dooran kartidba, waa ka naloo keenay oo fadhiga laynoogu keenay. Marka aan dadaalka intaan samayno, guddi xaafaddu isla saacaddan ha samaysato, dal iyo dibad ciddii soo dhisaysaan uga qayb iyaan maaragtay ugu baaqaynaa muxsiniinta muslimiinta ee awalba dhisayey ee masaajidda dhisayay, xaafaddaa weyn ee halkaa joogto madarisada wax ku dhisanaysa, jiinkada halkaa ka muuqata tahay oo masaajidkii jiinkada iminka lagu jiri lahaa kulligana meeshii awal qabowga aan kulaylayn xunaa suuftaasi ragga wada hor taallo. Waa runtii wax waana qof kastoo muslima oo ka xumaado. Waxaa laga yaabaa shan shan tallaabo masaajidiisa jirto oo maanta wax ku tukada la yaaca muslimiintii muxsiniinta inay maalkooda gelinayaan eegada oo hal masjid qaadayo, kii kale shan u jiro, kii kale shan u jiro. Maantana xaafaddaa laga yaabo mikrofoonkeena qayladiisa masjid maqlaa inaanu jirin ayaa laga yaabaa inay jiingadaa ku jirto. Marka meelaha khayrku jiro iyo madaanul khayrka ha loo qasto. Meeshan oo kale waxaa lagula baxo muslimiinta muxsiniinta dal iyo dibadba jirta. Waxaan ugu baaqaynaa masjidkaasi inay ka soo qayb qaataan dhismihiisa insha Allahu tacaala. Waa loo soo gudbin qof walba akoonadiisa, meelaha wax loogu soo ridi doono, qaabka dhismihiisa, guddigiisa dib baa insha Allahu tacala laga soo gudbin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaafaduna ha isku tashato, isku tashi adduunka isku tashi baa jira wax la yidhaahdo oo hawlo jimaaci lagu qaban karaa jira, qofkana ku dhib badan. Haddaan isu wada tagno, dadka kalena waa inoo gurmanayaan insha Allahu tacaala. Wixii naga badan innaguna wixii aynu qaban karna aan qabanno. Qofku markii uu macawista xidhaa shaatiga loo geliyaa. Marka hore bal inaan wax uun maaragtay isku dayno oon inagu isxilqaankii samayno ayaa muhiima. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaan wujuuhda nayirada, waalidka kala duwan, culimada kala duwan ee calaamiinta ee mafaatida. Aad iyo aad baan idin salaamay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.